أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل بأن
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bishaan Ramadaan inuu naga dhigo dadka naarta laga xoreeyey, jannadana loo qoray, khayr adduuni aakharan Allahna waafajiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, xalaqadeena maanta, xalaqada 10aad, waxaan ka sheekeynaynaa arrin aada u qiimo badan oo aada muhiim u ah, dadka badi laga yaabo xoogoo inaysan ku baraarugsaneyn. Arrintaasna waxaa waaye qaraabada xiriirinteeda. Qaraabada yaa waaye? Sideena loo xiriiriyaa? Xukunka in la xiriiriyey maxaa waaye? Qofka xiriiriyana muxuu helaa? Oppositekeedana waxaa waaye, bilmuqaabil, qofkii xiriiri waay dhibaatada ku dhacaysa maxay tahay? Walaal, qaraabo waxaa waaye, haddaan ka hadalno, hooye aabba ugu horeeyo iyo hoos u soco, dhinaca hooye aabba aad, dhinaca hooye aad ama dhinaca aabba aad, labada dhinac dhinaca aadid, abti, ina abti, awoowo, ayeeyo, abtidaa, habaryartaa, eedadaa, dhinaca kale adeerka, kulli waxaas dhan qaraabay soo wada galayeen. Ilaa soco, in adeerka, in adeerka, in adeerkiis, in adeerka, in adeerkiis, waxaas dhan qaraabo. Inta hadda naqaan qaraabo waa intaas waaye, taasa qaraabo la dhahay. In la xiriiriya macnaheedu waxaa waa inaa ixsaan u samaysid. Xiriirin haddaan ka hadalno macnaheeda waxaa waaye alixsaan ila alaakhariin, inaa u ixsaan fashid kow, karamkaaga iyo khayrkaagana inuu gaaro labo, dhibaatadaadana inaa ka celisid saddex. Taas waa qaraaba xiriirin macnaheeda. Dadka marka saddex qeyb waay. Dadka oo generally, dadka haddaan ka hadalna, saddex qeyb waay. Qof wuu xiriirina, waasil waaye qofkaas, waxaa la xiriiriya la run waaye, yasilu wayuxsinu ila alaqaarib bilaa muqaabil. Qofkan qaraabadiisa wuu xiriirinaa, ixsaanu u sameynaa, waxna kama sugaayo, waxba kama rabo, ha caayaan, ha ammaanaan, careless uba ka yahay, doesn't care, waxba aga magan. Qofka labaadna waxaa waaye qaaticaa la dhahaay, oppositeka kaas u ah. Kaasna waaba gooyeyba faamilkiisa, caayuu ku wadaay, wax ma siiyo. Kaasna waxaa la qaatica la dhibaato ku wadaay, yusii ilayhim kullu mara, kaasna qaatic waaye. Mid saddexaadaa jira marka laga yaabo dadka badan inay u badan yihiin laga yaabo, waxaa waaye mukaafi'a la dhahay. Qofkaasne hadday ii sameeyeen anna waa u sameynaa. Telefoonka hadduu isoo waco waa waca, hadduu isoo salaamo waa salaama, muxuu iga fiican yahay? Taasaa lagu leeyahay. Taas marka waxaa waa mukaafi'a la dhahay, ma ahan xiriiriye, ma ahan kaas. Hadduu ku xiriiri waa xiriirina, hadduu igooyana waa goyna. Kaas waxaa samaynaysa mukaafa'a samaynaysa. Xiriirinta waxaa waa qofka ha ku gooyo ama ha ku xiriiriyo, inaa xiriiri sidaa loo baahan yahay. Marka kaas kan koowaada ugu fiican marka waasil Rasuul sal slam uu ku magacaabay waasilka ayaa loo baahan yahay. Ayib, qaraabada in la xiriiriyo xukunkeeda maxaa waaye? Waajib bilaa munaasac. Qaraabada inaa xiriirisid waa waajib, laa khilaafa fiih. Qaraabada inaa xiriirisid, waalidka, hooyo aabba ugu horeeyaan, waa waajib waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil. Reer bani Israiil maxaa laga qaaday? Miithaaqa laga qaaday, ballan ayaa laga qaaday. Laa tacbuduuna ila Allah, cibaadadiyaa lagu bilaabay. Maxaa lagu xijiyey? Wabilwaalidayni ixsaana. Qaraabadiyaa ugu horeeyo, waalidiinta ugu horeeyo, ixsaanan. Maxaa lagu xijiyey? Wadilqurbaa, dadka qaraabada in la xiriiriyo. Si qaraabada marka in la xiriiriyo waa waajib oo Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey, kitaabkiisa nagu waajibiyey. Aaya kale Ilaahay Suurat Albaqara ku jirtana wuxuu leeyahay: yas'aluunaka maada yunfiquun, yas'aluunaka maada yunfiquun, qul maa anfaqtum min khayrin falil, yaa laga bilaabay? Waalidiin, waalidiintaa laga bilaabay, walaqrabiin. Idan taasna waxay ku tusaysaa marka in loo baahan yahay qaraabada xiriirinteeda inay waajib tahay. Ilahi subxana wa taala aayo kale wuxuu ku leeyahay suuratin oo ku jirta Naxl: Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Aayadda markasta waa jimco walba waa maqashaa umalayna, jimco walba waa maqashaa. Idan saddexdaas aayo ayaan ku kaaftoomaynaa, lan aayada haddaan ka hadlayno maanta dhan barnaamijka ma dhamaynayno. Saddexdaas ayaan ku kaaftoomaynaa. Axaadiistaan gelaynaa. Xadiidka koobaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nina u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, akhbirnii bicamal, waxaa ii sheegtay camal, camal oo ah yudkhilini aljanna, jannada i gelinaya." Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an." Aayaddii ka bilowd sooma ujeedin? Cibaado la imaw, shirkigana iska ilaali, wa tuqiimu asalaa wa tu'ti azakaa wa tasilu araxim, qaraabadan waa xiriirinaysaa. Maxaa la yidhi? Janno marta inaa geshid, tawxiid rasmi la imaw, Salaadana tuko, zakadana bixi, qaraabadana xiriiri.
روحا من أمرنا.
Xadiidkan saxiixeynku ku jira, Bukhaari Muslim wariye. Xadiidka labaad, Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: qaalat qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: alraximu mucallaqatun bilcarshi. Raximka, qaraabada, waxay ku dhegan tahay carshiga. Taquulu, maxay dhehaysaa? Man wasalanii wasalahu Allah, waman qatacanii qatacahu Allah. Qofkii i xiriiriyo Allaha xiriiriyo, qofkii i gooyana Allaha gooyo. Yaa Ilahay ma rabta inuu ku gooyo? Maya, ma rabi Ilahay inuu gooyo, Ilahay inuu xiriiriyaan raba. Haddaa rabta inuu Ilaahay ku xiriiriyo, qaraabadaada xiriiri. Xadiidkana saxiixeynku ku jira asna, Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka saddexaad, Anas bn Malik radia Allahu canhu ayaa wariyey, qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi markaa maqash magaciis ku salay, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man sarahu, qofkii jeclaysto, rabo, raaligelinayso, an yubsata lahu fii risqih, risqigiisa in loo waasiciyo, loo badiyo, loo barakeeyo, wayunsa'a lahu fii atharih, cumrigiisana loo dheereeyo, falyasil raximah, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Xadiidkan Bukhaari Muslim soo weriye. Cajiib! Ibni aadanka adduunyada joogo fiiri, waa labada wuxuu ibni aadanka jecel yahay. Qofka hadda wuxuu tahriib u gala oo u shaqaysana oo intaan wuxuu sameynaya maxay tahay? Bilaahi calayk, maxaa waaye? Inuu xoolo yeesho, soo maaha? Qofku muxuu caafimaad u aadaa? Dhakhtar u tagaa, uu isu daaweynaa, cholesterolkaan iska ilaaliyo, cuntadan ma cunaayey, aan or ordo kan cuntada, waxaas dhan muxuu sameynaa? An yunsa, cumriga in loo dheereeyo. Labadii ibni aadanka ugu jeclaa, haddaa rabta inaa yeesho, qaraabada xiriiri, falyasil raxima, qaraabada xiriiri. Idan saa u jeedaan, qaraabada marka in la xiriiriyo waajibun bilkitaabi wa bisunna, waajib waa. Ilaahay subxaana wa tacaala na amrina qaraabada xiriirina kow, Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam wuuna amray. Wallaahi haddaan axaadiida soo keena maanta, 20 xadiid ka badan waa keena qaraabada xiriir ka sheekeynayso, ayadana sidoo kale, laakiin waqtiga intaas dhan ku sheegna ma hayno. Waxaan rabnaa inta ugu muhiimsan. Faa'iidada waa ka qaadanay, Ilaahay saddex aaya kitaabkiisaan ka qaadanay, Nebi Maxamed sal slam xadiidkiisana saddex xadiidaan ka qaadanay. Ayib, waxaan rabnaa marka samayntan waxaan la samaynaya fawaa'iday leedahay, cuquubaadna waa leedahay qofkii gooyo. Fawaa'idda aan ka helayo maxay? Inaan qaraabada xiriiriyo faa'iidada aan ka helayo maxaa waay? Sometimes ibni aadamka waxaa loo baahan yahay encouragement lagu sameeyo. Haddaa qaraabada xiriirsa, intaasaa helaysaa, fawaa'id badanay leedahay. Iyadana waxaan sheegaynaa qaar ka mid ahaan sheegaynaa, kulli mooda sheegayno insha Allah tacaala, laakiin qaar ka mid ahaan sheegaynaa. Fadliga koobaad ay leedahay qaraabada in la xiriiriyo waxaa waaye Allah inuu ku xiriiriyo. Allahu akbar, wallahi wakafaa biha min fadl. Ilaahaygii ku abuuray inuu ku xiriiriyo ka warane, uusan ku goynin. Hadduu ku xiriiriyo macnaheedu waxaa waaye wax allaale waxaa rabta inuu ku siiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiixeynka ku jiro, muttafaqun caleyh, Abu Hurayra wariyey, wuxuu leeyahay: ina Allaha khalaqa alkhalq, Ilaahay khalqigii uu abuuray, xataa idaa fariqa min khalqihi, markuu dhammeeyey khalqiga, qaalat araxim, qaraabada raximkii waxay tidhi: haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahayow, meeshan waa meeshii aan kugu magan gelayay in lii gooyo. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu ku yidhi qaraabada, ku yidhi raxim ku yidhi: amaa tardayn, Soo ma ogolid an asila man wasalaki, inaan xiriiriyo qof kastoo ku xiriiriyo, wa aqtaca man qatacaki, qofkii ku gooyana inaan gooyo. Laa ilaaha ila Allah. Ilaah waa rabnaa inaana xiriirisid, ilaah hana goynin. Idan qaraabadaada xiriiri haddaa aragtid inuu Ilaahay ku gooyo. Waa fadliga koowaad ay leedahay qaraabada in la xiriiriyo. Fadliga labaad ay leedahay qaraabada in la xiriiriyana waxaa waaye imtithaal liamri illaah, amarka Ilaahaya u hoggaansatay. Ilaahay wax markuu ku amray aad samaysay, cabdun mu'minun saalixaa tahay markaas. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Dadka xiriiriya marka qaraabada xiriiriyo, wuxuu sameeyey ku camal falay aayaddaas. Ilaaha i amray, anna waa samaynaa, atamathal liamri illaah, amtathilu liamri illaah. Amarka Ilaahay qofka inuu sameeyo waa waajib waaye. Marka faa'iidada labaad waxaa noqotay qof saalix oo Ilaahay amarkiisa uu imtithaalaa noqotay. Faa'iidada saddexaad oo laga helo qaraabada in la xiriiriyo waxaa waaye axabu alacmaali ila Allah, camalkuu Ilaahay ugu jecel yahaa samaynaysaa. Camal kasta ma samaynaysa, camaluu Ilaahay jecel yahaa samaynaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday in la weydiiyey: ayu alacmaali axabu ila Allah? Rasuulka Ilaahayow, camal kee ugu fiican? Qaala wuxuu yidhi: aliimaanu billaah. Mar kasta towxiidka hala ilaaliyo, qofka inuu Ilaahay rumeeyo. Qaala: huma mah, maxaa ku xiga yaa rasuula Allah? Qaala: huma silatu raxim, qaraabada in la xiriiriyo. Xadiidkan xadiid dheer oo saxiixa. Ayib, qaraabada in la xiriiriyana waa camalkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Camaluu Ilaahay jecel yahay ma rabtaa inaad samaysid? Ku camal fal, qaraabada xiriiri. Fadliga afaraad ay leedahay qaraabada in la xiriiriyo, qof qaraabo xiriiriya haddaa aragt waa qof iimaan leh, mu'min billaah, Ilaahay rumeeyey waay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid Abu Hurayra radi Allahu canhu warinaya, Imaam Albukhaarina uu soo saaray, inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximah. Qofkii rumeeyey Ilaahay iyo maalinta qiyaamo, hee qaraabadiisa ha xiriiriyo. Yaa Allah, iimaanka mu'min ma tahay oo ma rumaysan tahay aakhare inay jirto? Qaraabada xiriiri. Haddaa qaraabada xiriiris, qof mu'minaa tahay markaas. Ilaahu mu'min naga dhig. Fadliga shanaad ay qaraabo xiriirinta leedahay waxaa waaye waxaad samaynaysaa oo ku camalfalaysaa dardaaranka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aawo dadka dhah nebigaan jecelnahay, nebiga ma jeceshahay? Dardaarankiisa inaa ku camalfasho soo maha. Marka nebiga jeceelkiisa waa sunnadiisa in la sameeyo, waxyaalo kale in la sameeyo ma. Nebiga sunnadiisa haddaa samaysid waa jeceshahay waaye. Dardaaranka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa qaraabada in la xiriiriyo. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiid Abi Dar noo sheegaya wuxuu yidhi: qaala awsaanii khaliilii, Abu Daraa dhahay, saaxibkay wuxuu ii dardaarmay anlaa ta'khudnii fi llaahi lawmata laa'im, inaan Ilaahay dartiisa wax walba u sheego oona waxba ka baqin. Dadka qaarkood waxaa laga markuu wax baqo inuu been sheego. Lowma ima qaadanayso, qof walba qofkuu rabo wuxuu raba ha sheegay, laakiin waxaan ballan ku qaaday inaan Ilaahay xaqiisa aan sheegaayo, waxba aanoo ka gabanaynin. Uma awsaanii, kadibna wuxuu yidhi awsaanii bisilati alarxaam, bisilati araxim, inaan qaraabada xiriiriyo ayuu i amray. Waa dardaaranka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Majmac Zawaid, Imaam Tabari ayaa weri xadiidkan, saxiix aljaamic ayuu ku jira. Idan haddaad rabtid nebiga sala Allahu calayhi wasalam jeceshii, dardaarankiisa ku camalfal. Dardaaranka inaad ku camalfashidna waxaa waaye qaraabada inaa xiriiriso, waa wasiyati nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Abu Dar markuu dardaar, macnaa adina uu kuusoo dardaarmi waaye. Faa'iidada lixaad waxaa ku helaysaa waxaa waaye xoolo badan iyo cumri dheer. Xoolo badan soo kuma rabta adduunka inuu Ilaahay ku siiyo? Cumri dheer marta inuu Ilaahay ku siiyo. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqih wayunsa'a lahu fii cumrih falyasil raxima. Qofkii jecel in cumrigiisa loo dheereeyo, xoolo badanna la siiyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Idan qaraabada xiriiri haddaa intaas rabta in lagu siiyo. Fadliga toddobaadan kusoo gebagabaynayna waxaa waaye qaraabada la xiriiriyo Jannadaa lagu galaa. Nacam, qaraabada la xiriiri, jannadaa lagu galaa. Silat araxim sababun fi dukhuuli aljanna. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ii sheeg camal aan jannada ku galo." Xadiidkan ku bilaabayn. Muxuu yidhi markuu soo sheegay iimaan billaah iyo salaada iyo zakada? Markuu yidhi, mataqaanaa, qaraabada xiriiri. Idan qaraabada xiriirinteeda jannada lagu gala. Allaahuma jcalnaa min ahli aljanna, allahuma aamiin. Ilahay ahlu janna hanaga dhigo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. 10-ka maalmood oo dhammaatay Ilaahay khayr ha noogu dhammeeyo. Ilaahay hanaga dhigo dadka dembigooda la dhaafay, naartana laga xoreeyey, Allah hanaga dhigo. Xalaqada soo socoto oo xalaqada 11aad waxaan ka sheekeynaynaa alfutuur. 10 koowaad markuu dhamaan, dadka qaarkood waxaa ku dhaca futuur wax la yidhaaho, wuu isdhigana, leysinimo, caajis. 10 maalmood soo cibaadaystay, waxaa laga inay caajis iska galaa laga yaabaa. Futuurka maxaa keeno? Dhibaatadiisa maxaa waaye? Sideena laga baxay? Haddaa rabtina ogaatid, waa inuu xalaqada soo socoto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jannada Allah nagu kulmiye, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.